Shirkan saddex gooseedka ah ee u dhexeeya Puntland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ayaa looga arrinsanayaa iskaashi dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo ganacsiga oo dhex mara saddexdan dowlad goboleed. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo furitaanka shirkaasi hadal ka jeediyey ayaa sheegay in dana badan ka dhexeeyaan dhinacyadan.
Waxaa si gaar ah runtii sharaf weyn noogu ah Puntland inay maanta labadan maamul ay wada yeeshaan iskaashi iyo xiriir, iyadoo hadda ka hor sidaan oo kaleeto dowladaha Galmudug iyo Jubbaland ay u dhex mareen Puntland heshiisyo iyo shirar noocan oo kaleeto ah oo ay iskaashiga iyo waxwadaqabsiga u wada hadlayeen. Runtii waxaan rajaynayaa shirarka noocan oo kaleeta inay sii socdaan si ay qeyb uga noqdaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, in garabka dhabta ah ee saxda ah ay u noqdaan Soomaaliya qeybaheeda kala duwan. Runtii waan ku faraxsanahay shirka noocaana inuu qabsoomo. Waxaan rajaynayaa sida ajendaha ku qoran in waxyaabo badan oo muhiim u ah iskaashiga dowladaha xubnaha ka ah aan caawa ku falanqeyn doono. Waxaan rajaynayaa in uu shirkan ay ka soo baxaan qodobo muhiim u ah iskaashiga iyo waxwadaqabsiga dowladaha xubnaha ka ah ee saddexda ee maanta halka fadhiyo. Waxaana rajaynaynaa in ay noqdaan qodobo ka soo baxa kuwa dhaqan gala oo fula oo waddada u xaara siday Soomaaliya u noqon lahayd dowlad awood leh oo federaal ah oo sharci iyo kala dambeyntu ay hogaamiso. Waxaan rajaynayaa kelmadeeda furitaanka ah inaan intaa kusoo koobo oo aan idhaahdo soo dhawaada. Waxaana jeclahay si aan waqtiga u beeqaamino inaan markaan kusoo dhaweeyo wasiirka Koonfur Galbeed si uu isagana kelmado yidhaahdo, isagana ugu sii wareejiyo wasiirka madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, si uu isagana ugu sii gudbiyo madaxweynaha Hirshabelle Waare. Waa mahadsan.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Ujeedada shirkan aan isugu harnay waa tan uu sheegay madaxweynaha. Waxay ahayd qorshaha in dowlad goboleedyada saddexda ah oo inta isla fadhiyo aan wada suubsanno heshiis wada shaqayn dowladahaas ah oo uga wada shaqaynayno, federaaleyntii ku horumarinayno, maamulada ku horumarinayno, federaalka guudna kula shaqaynayno, wixii maslaxada ummadda Soomaaliyeed ahna aan ka wada shaqaynayno. Guul bay noo tahay. Waxaana jecelnahay hadduu Ilaahay yidhaaho wax fiican oo khayr badan oo ummadda Soomaaliyeedna khayr u ah, madaxda ummadda aan u ahayn iyo meelihii maamuladii aan ka nimidna wax badan tari doono inay noqoto. Runtii dowladda Puntland waa saldhiggii federaalka, waa hooyadii federaalka, inkastoo ay dhaheen hooyadan waa nagula wareejiyey, waxna kuma faa'iidin. Waxaa weeye in laydin aqoonsan yahay baa faa'iide ah tillaabada fiican oo federaalka a qaadeen.
Ugu dambeynna madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa sheegay in Puntland iyo Hirshabeelle ay ka dhexeeyaan xiriir ganacsi oo aada u ballaadhan, islamarkaasna ay muhiim tahay iskaashi dhex mara. Dhanka kale, Koonfur Galbeed ayuu sheegay inay deegaano badan deris ka yihiin, taasna loo baahan yahay in la ballaadhiyo derisnimada iyo wada shaqaynta dhex maraysa dhinacyadan oo dhan.
Annaga gaar ahaan sidaad uga warqabtaan, Puntland iyo Hirshabeelle waxaa ka dhexeeya ganacsi xoog leh, ganacsigaas oo runtii wanaag badanne muxuu ahay ka dhasho, saameyn dhinaca amniga, dhinaca isu socodka, dhinaca muxuu in alle intii bulshay u baahneed oo dhan ee saameyn ku leh. Marka inaan fursaddan uga faa'iidaysano in arrimahaas heer wasiir, muxuu wasiiradu way wada shaqeeyaan, wasiirada amniga, wasiirada maaliyadda, wasiirada cadaaladda, laakiin in muxuu ahay aad loo dhex galo oo fursaddan aan uga faa'iidaysano. Sidoo kale Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed deegaano fara badan ay deris ka yihiin oo u baahan in xagga amniga looga shaqeeyo, xagga ganacsiga, xagga jidadka isku furkooda. Waxayna runtii arrintaanu saldhig ay u tahay ballaarinta federaaleynta oo taariikhdeeda iyo muxuu ahay saameynta Puntland ay ku leedahay muxuu ahay la wada ogsoon yahay. Madaxweyne Cabdicasiis oo mataqaana oo xoogaa ka kaftamay arrinta federaaleynta oo aad aragteen oo ajendaha ugu horeeya.
Soomaalidu waqti badan waxay ku lumiyeen federaaleynta siyaasadeed oo runtii friction fara badan iyo isfaham badan uusan muxuu ahay meelo badan ka jiro, meelo badan uuna ka jirin. Laakiin federaaleynta dhaqaalaha naftigeedu waa muhiim, gaar ahaan ganacsiga muxuu ahay in la furfuro, ganacsatada loo fududeeyo socodka saddexda maamulo, mathalan Puntland iyo Galmudug iyo Hirshabeelle. Inta meelood oo ganacsatada muxuu ahay ama baabuurta looga qaado canshuurta waa ogsoontihiin. Marka in la mideeyo muxuu ahay canshuuraadka beriga, in dakhliga federaaleyntu ama fiscal federalism waxa la yidhaha oo mataqaanaa samaysmo, building blockskaas la isu geegeeyo oo markaa federalismkii saas ay ku hirgalo. Sida aad ka warqabtaan, Puntland 20 sano ayay muxuu ahay federaalka iyo dowlad dhisidda iyo hay-ada dhisidda khibrad u leedahay.
Khadar Cawl Ismaaciil, warbaahinta Daljir, Garowe.